Waxa waaye waddankan sharciguu leeyahay, dastuuruu leeyahay, inkastoo waxyaalo badan oo dastuurka lagu xadgudbay. Hadda waxaan kuu sheegaa, runtii waxa waaye annaga mucaarad iyo beesha caalamka, runtii shakhsiyaddayda waa ka soo horjeedaa ani. Sababtaan kuu sheegaa, mar walba warbixintay soo saaraan doorasho dadbanay rabaan. Doorashadii dadbaneed heerka hadda la marayo waa ka warqabtaa in dhammaan, maxaa la dhahayey, shirar badan ay dhaceen. Dhuusamareeb 1, 2, 3, 5 xataa waa dhacay, Muqdishoa lagu shiray. Haba yaraatee waxa ka soo baxay waxa waaye waxba kama soo baxin. Sidaa daraaddeed beesha caalamka iyo madashaba waxa waaye dad u ololeynaya mar walbaba in shir la qabto oo, maxaa la dhahayey, oo dibandaabiye ah aan waxba ka soo baxaynin. Meeshan baarlamaanaa jiro, baarlamaanka Soomaaliyeed ah. Arrintii madaxweynaha maalin dhoweed warbixinuu ka jeediyey, wax hadda la sugayo waa baarlamaanka waaye, labadiis aqal waaye. Runtii dadaalay ku jiraan. Annaga waddankan qalqal in la geliyo maaha. Beesha caalamkaa saantiri maanta communique ay soo saareen, warbixina ay leeyihiin waa laisu imaanaa mar kale. Wax laisu imaanaya ma jiro. Waxa waaye imaansho dambe waa dhammaatay. Xaqiiqda jirtaan kuu sheegaa, waxa waaye hadda wixii ka dambeeya waxa waaye baarlamaankana go'aan gaarayo. Waxaa loo baxaa hal cod iyo hal qof bes, hal cod iyo hal qofaa noo dhima mee. Doorasho dadban waa doorasho qalloocan waaye. Waddankan ma la rabo dowladnimadana inay istaagto. Saas daraaddeed communique-gan ay soo saareen baa beesha caalamka iyo madashaan ka soo horjeeda aniga. Waxa waaye waxay rabaan dibandaabiyay rabaan in mar walbaba lagu sii jiro oo arrintan ay saan ahaato. Waddankan dowladdu u baahan yahay, shakhsiyaad gaar ahna waxa waaye mar walba ma hor istaagi karaan, maxaa la dhahay, dowladnimada Soomaaliyeed. Markaan shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegaa inaan, maxaa la dhahayey, mar walbo beesha caalamkaa saantiri ha la iska dhaafee, dad islaam oo jiro oo Soomaaliya nahe aan tashanno. Baarlamaan shaqaynayo oo baarlamaanka kale bedelaya meesha joogo, baarlamaankan aan go'aan ka sugaynaa. Guddoomiyaha baarlamaanka dadaal weyn uu wadaa. Waxa waaye maanta waxaa ka warqabtaan in, maxaa la dhahay, warbixintii la keenay ku saabsaneed waxqabadka 100-ka maalmood ee xukuumadda ra'iisul wasaare Roble iyo akhrintii saddexaad ee waxbarashada ahayd oo maanta la ansixiyey. Runtii waxaan idiin sheegaa, annaga baarlamaanka wuu shaqaynayaa, baarlamaankana jawaab laga sugaa. Waxa waaye hadda qaybintaas warbixinta ku saabsan waxqabadkii maalinta Arbacada lasugu imaanaa. Ka bacdi go'aan waxaa gaaraya labada baarlamaana gaaraya. Xamaraa wax ka dhacaayo iyo dhibaa dhacaayo iyo waxaas ma jiraan. Waxa waaye ummadda waa daashay. Ummaddan waxa waaye waxay ka daashay, maxaa la dhahay, dagaal sokeeye ka daashay. Cid hadda dagaal rabta male. Markaan annaga malaaqeena hadda waxaa waaye Maxamed Mursal waaye, asagaan akhbaar ka sugaynaa iyo guddoonkiisa iyo baarlamaanka. Baarlamaankan ku darsashay ma rabo, saa ka warqabtaan. Haddaan rabi lahayn mar holaan hana noogu dara aan dhihi lahayn, laakiin dantaaba hadda noo keenayso. Sidaa daraaddeed nimankan fidnada wada oo beesha caalamkaa saantiri maalin walba warbixin joogta ah keenaayo, waxaa waaye dad rabo ma aha qarannimada Soomaaliyeed inay istaagto. Madashana sidaas waaye, waa dadkii xukunka hore usoo qabtay waaye. Waa ka soo horjeedaa warbixintii xalay ay soo saareen aan ka soo horjeedaa. Waxa waaye ha loo hiiliyo baarlamaankan, baarlamaankan wuxuu soo saaro ha lagu dhaqaaqo. Wax doorasho dadban ama doorasho qalloocan oo la aadayo ma jirto. Waxa waaye waa ka warqabtaan doorasho dadban waxa loo socdo, qof walba oo musharaxa lacaguu wataa, wuxuu rabaa, maxaa la leeyahay, inuu gato ergooyinkaas, inuu gato, maxaa la leeyahay, xildhibaanada soo baxaayo oo haddaba ay leeyihiin lacagaan ku siinaynaa, maxaa la leeyahay, xildhibaan soo noqo. Waxyaalahaasay rabaan, waa dibandaabiyo, corruption waaye. Corruptionkana waa nooc ka mid ah argagixisada waaye. Markaan waxaan wax ka sugaynaa waa baarlamaankeena Soomaaliya labadiis aqal ah, waxay go'aan ku gaaraan ummaddaas inay u keenaan wax dowladnimo keenaya. Hadalkaygana waxaan kusoo gebagabaynaa.
Intaas soo gabayn, xildhibaan, baarlamaanka laftirkiisa xilkiisa wuu dhammaaday. Madaxweynihii xalay 8 xilkiisa wuu dhammaaday. Waxaa ugu diidaysay madaxdii hore ee dowladdii ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif Sheekh Maxamuud sidee baarlamaanka
Waxaa jiro qodob Hay'adaha dowladda ilaa, maxaa la dhahayay, laga keenayo xildhibaano cusub ay ka imaanayaan, waxaa waa sii shaqayn karaan, wax diidayo male. Waxa waaye hay'adaha dowliga haddii lagu dhahaa, madaxweynahana waa ku jira. Aniga madaxweynaha runtii waa ka soo horjeedaa fikirkiisii maalin dhaweed. Waxa waaye qofkii ka soo horjeeday ahaa oo 13-kii gobol oo matalaada uu siyaasad uu ku raadinayay, ya dadkii ka hor yimid ahaa. Waxa waaye hadda laakiin wixii sharci ah waxa waaye in lagu taageero waaye. Annaga waddankan foodo uma rabno, waxaan rabnaa in waddankan ayadoo saan la yahay annaga wax la beddelaya ay yimaadaan. Laakiin maaha beesha caalamka waxay soo aqrisay Habeen xalay ma seexanin. Waxa waaye guddoonkay ag joogeen, ilaa saaka waa ag joogaan. Waxa waaye danta Soomaaliyeed kuma xirna beesha caalamka. Waxay haysataa, waxay rabaan ha naga haystaan, laakiin annaga danteena aan gaarno. Markaan waxa waaye hay'adaha dawliga shaqaynaya, baarlamaankana shaqaynaya. Madaxweynaha xilkiiba warba wixii dhan wuxuu usoo dhiibay baarlamaanka, baarlamaanka laga sugo. Waxa waaye waqtigiisi waa dhammaaday, annaga waqtigeena waa dhammaaday, laakiin waxa la sugaa waxayna bedeli lahaa ilaa ay ka imaanayaan go'aanka annagaa iskale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.